Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV. Saaka waa Axad, 7da bisha Sebtembar 2025. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ka mid ah dowladda Masar oo soo daadgureynaysa ciidankeeda ka howlgalaya gudaha Soomaaliya, weliba 2 maalmood kadib 9ka bisha Sebtembar, maalinta Itoobiya ay xaragjarka u sameynayso biyaha Niil. Isku aadintaas oo laga dheeha karo laba fariin oo laga kala dirayo Itoobiya iyo Soomaaliya oo Masar iyo Itoobiya wada dirayaan. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Deni safaro ayuu isugu marayaa magaalooyinka Addis Ababa, Nairobi, Imaaraadka. Warar culus waxay xaqiijinayaan shir culus inuu ka dhacaya Abu Dhabi. Waxaan eegi doonaa xubno mucaaradka ah madaxweynaha Jubbaland oo lagu wado in xukuumadda Abu Dhabi u sameyso qoratuur ku saabsan hoggaanka Soomaaliya 2026. Sidoo kale Imaaraadka ayaa wada dhexdhexaadin ku saabsan madaxweyne Xasan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadana waan eegi doonaa. Itoobiya waxay leedahay dalalka Afrika oo dhan waxaan tusinay in biyaha la xiro karo, kadib wax soo saar loo bedeli karo. 14 sano ayay nagu qaadatay inaan biyo xiran samayno, laakiin arrinta baddu 5 sano naguma qaadan doonto. Nin lagu magacaabo Kiram Tadhese oo ah agaasimaha daraasaadka biyaha ee Itoobiya ayaa warkaasi ku dhawaaqay. Sidoo kale dowladda Eritrea waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay kaga soo horjeedo hanjabaadda Addis Ababa, waxaana arrintaas ay ku tilmaamtay midan la dhayalsan karin, wax caadigana aan loo qaadan karin in la iska sheegto biyo iyo sidoo kale bad aysan lahayn Itoobiya, siday warbaahinta Eritrea baahisay. Wararkaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, ee ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Muuqaalka like saar, sii share garay, kuna soo biir barteena YouTube-ka Suldaan TV iyo baraheena kale bulshada, Facebooka, TikToka, Twitterka iyo sidoo kale guud ahaan wixii macluumadan waxaad ka heli kartaa barta webka Suldaan TV ee suldantv.com. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna daawadayaal. Saad la socotaan, bishan ee Sebtembar 9keeda ayaa lagu wadaa in biyo xireenka Itoobiya ka samaysay webiga Niil in la xarig jaro, halkaas oo lagu casuumay madax kala duwan oo ay ku jiraan kuwo xitaa Soomaali. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha isha lagu hayo inuu ka qayb gelayo, laakiin arrinta xiisaha leh ayaa ah dabcan biyo xireenkan dhowr mar ka soo sheekaynay iyo dhacdooyinkiisa. 9ka bishan ee Sebtembar oo ah maalinta xarag jarka dowladda Itoobiya sameynayso, garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxaa la soo warinaya inay ka soo degi doonaan diyaarado military oo kuwa ciidamada qaada ah, kuwaasoo ka soo kicitami doona xerooyinka militariga dalka Masar kuna soo wajahan gudaha Soomaaliya. Weliba dhoolatus inay soo bandhigaan ayaa suurtagala. Saraakiil aynu la hadalnay oo ka qayb qaatay sagootinta saraakiishii Muqdisho ka baxay Masar oo shalay laga sagootiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay u sheegeen warbaahinteenna in si rasmiya loo daahfuri doono ee ciidanka Masar cutubyada ugu horreeya 9ka bishan inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Wararka xogogaalka waxay xaqiijinayaan in Masar ay qorsheynayso in maalintaas diyaarado ciidan ay ka dejisa garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Tallaabadan waxay fariin cad u tahay Itoobiya, iyadoo Qaahira ay doonayso inay muujiso inay diyaar u tahay ficil ka baxsan hadal oo xambaarsan dhiilo inay uga jawaabto. Masar ayaa marar badan ku hanjabtay inaysan aqbalayn khatar kastoo ka timaada biyo xireenka, iyadoo sidoo kale Niil u aragtay lafdhabarka nolosha muwaadiniinta Masaarida iyo sidoo kale hantida Masar wax soo saarkeed. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu wajahaya cadaadis xooggan oo ku saabsan ka qaybgalka xafladda Itoobiya. Hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu ka labalabaynayo arrintaas sabab la xiriirta cadaadiska Masar iyo xulufada Carabta oo madaxweynaha Soomaaliya uga digaya in fariimaha halkaas laga diri doono ka qayb galo, iyadoo loo qaadan doono dowladda dhexe Soomaaliya inay si toos ula safatay dhinaca Itoobiya. Haddii madaxweyne Xasan uu ka baaqdo, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagana laga yaabaa inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan xafladdaas, taasoo dhaawici karta midnimada siyaasadeed iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Sidaas waxaa suldaanka u sheegay.
Sargaal ka tirsan Villa Soomaaliya waxa uu yidhi waxaa suurtagala haddii casuumaadda loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan ka qaybgalka xarig jarkaas webiga Niil ee in la casuumo hogaamiyaasha gobollada qaar ka mida iyo dhinacyo Soomaaliya, kuwaasoo lagu xumeynayo diidmada madaxweynaha Soomaaliya, ficilna ay uga jawaabaysa Addis Ababa. Midowda Afrika ayaa si dhow ula socda arrintan, inkastoo dadaaladiisa dhexdhexaadintu aanay natiijo muuqda yacni ka soo bixin. Maraykanka ayaa ku baaqa sidoo kale in khilaafka biyo-xireenka lagu dhammeeyo wadahadal, isagoo ka diga dagaal cusub oo gobolka gilgila. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa isaguna si buuxda u garab istaagay Masar, halka Itoobiya ay ku adkaysanayso mashruucan inuu yahay xuquuq ay leedahay Itoobiya. Daafurka ee biyo-xireenka iyo ficilada la socda ayaa si cad u muujinaya in geeska Afrika uu ku jiro marxalad kala guur siyaasadeed iyo mid amni. Soomaaliya oo dhexda ee uga dhacday dagaalka istaraatiijiyadeed ee Itoobiya iyo Masar waxay wajihi doontaa culays weyn oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Go'aanka madaxweyne Xasan iyo tallaabooyinka hogaamiyaasha kale maamul goboleedyada ayaana noqon doona mid lagu cabiri karo jihada cusub iyo jiidda dagaalka la aadi doono. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay turxaan bixinayaan. Dhinaca kale, hanjabaadaha soo baxaya waa kuwo isdaba joog ah, waxaana muuqanaya inay jiraan dhowr yacni isku day. Intaan eegin socdaalka Dani ee dalaal dhowra, bal aynu ku hormarna dhinaca kale ee fariin kaloo hanjabaad ayaa ka soo baxday Itoobiya. Waxay leedahay Itoobiya waxay Afrika tusisay in biyaha la xiro karo kadib wax soo saar loo bedeli karo. Sidaasi waxaa yidhi nin lagu magacaabo Kiram Tadese oo ah ee agaasimaha daraasaadka biyaha Itoobiya, isagoo la hadlay warbaahinta dowladda laguna baahiyey waraysigiisa. Wuxuu leeyahay biyo xireenka weyn ee lagu hirgeliyey dadaalka shacabka Itoobiya wuxuu tusay Afrikaanka inay suurtagal tahay in wax waaweyn lagu dhammaystiri karo awood isku tashi, sida uu sheegay qabiirka daraasaadka biyaha xuduudda ee ninka lagu magacaabo Kiram Tadese. Itoobiya oo bixisa ayuu yidhi in ka badan 85% biyaha webiga Niil waxa ay 14 sano ku noole yacni la daala dhacaysay dhaleecayn iyo dagaal, iyadoo ku howlan dhismaha biyahaas. Waxaana sidoo kale sanado badan ay ku nooleed iyadoo aan ka faa'iidaysan biyahan dhulka iyo macdanta ceegaagtay leedahay, sabab la xiriirta awood la'aan iyo cadaadiska heshiisyada gumaysiga ee aan cadaaladda lahayn. Wuxuu leeyahay muddo 14 sano gudahood shacabka Itoobiya waxay sameeyeen taariikh lama ilaabaan ah, iyagoo dhisay biyo xireen ka mida kuwa ugu waaweyn caalamka. Mashruucan wuxuu hirgalay, yacni mashruucan waxa uu u hirgalay sidii loogu talagalay, sababtoo ah Itoobiyaanka oo dhan ayay isku duubni arrintan u keentay midow iyo sidoo kale colaadaha gudaha in laga heshiiyey ayay bilaabeen, iyagoo ka wada sheekaynaya dareen wadaniyadeed iyo sidoo kale lahaanshiyo biyo xireenkan waa kaydka, isla markaana bixiyey wixii karaankooda oo ay uga hortegi lahaayeen faragelin kastoo lagu sameeyo iyo cadaadis kasta oo waxooda lagu diidan yahay. Dhammaystirka guulaysigan iyo dhismaha biyo xireenka weyn ee ma ahan ayuu yidhi oo kaliya inuu dhalay dareen gaar ah oo ku mideeya dhammaan shacabka Itoobiyaanka, balse wuxuu dhigay aas-aas weyn oo looga gudbi karo horumar qaran iyo mashaariic kaloo ballaaran. Wuxuu sidoo kale yidhi isweydii haddii 14 sano nala yacni dagaalna lagula jiray oo biyo xireenkaas aan ku howlanayn, ma u malaynaysaa in 5 sano ay nagu qaadanayso badda cas inaan gaarno? Ka waran. Waa fariintaas ayuu warbaahinta ka diray dowladda, taasoo ku sheegay in yacni ay muhiim tahay in muddo 5 sano gudahooda looga jawaabo qorshaha iyo qodobada ee ku saabsan gaarista badda. Abiy Axmed ayaa lagu wadaa fariin colaadeed inuu ka diro biyo xireenka, sida laga dheeha karay muuqaalada lagu baahiyey TV-ga dowladda oo dhinac walba laga diyaariyey, taasoo laga dheeha karay in Abiy Axmed xilligaas uu samayn doono taariikh aysan Itoobiya horey u samayn, siday wax ka yacni qoraalada laga dheeha karay warbaahintu ay baahiyeen. Waay dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa safaro inuu isugu maro Addis Ababa, Nairobi to Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay safaro degdeg ah oo uu isugu marayo ee caasimadda Itoobiya Addis Ababa, dalka Kenya, Imaaraadka Carabta. Ilo xogogaal ku sugan Garowe waxay xaqiijiyeen in safaradan ay yihiin kuwo si gaargaar ah isugu xirxiran Oo shirar culus lagu wado inay ka dhacaan deegaano kala duwan iyo sidoo kale dalal waaweyn. Imaaraadka ayaa ugu weyn halkaas oo hadda uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam, oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay halkaas ku sugnaa. Ee sida warbixinta xusayso, ee waxaa lagu wadaa in halkaas laga sameeyo qoratuur lagu midaynayo mucaaradka, madasha mucaaradka, madaxweyne Deni iyo Madoobe, iyo midaynta doorashada 2026 sida looga qaybgalayo, cidda madaxweynaha noqonaysa, cidda ra'iisul wasaaraha noqonaysa iyo xulitaanka ku saabsan maalgelinta Imaaraadka uu samaynayo. Shirkan ayaa lagu tilmaamay mid go'aano waaweyn ay ka soo bixi karaan, maadaama Imaaraadku ay wadaan dadaallo xoogan oo ay ku dhexdhexaadinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada hogaamiye goboleed ee mucaaradka kuwa waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Tallaabadan ayaa loo arkaa isku day lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda siyaasadeed ee sii xoogaysanaysa, si loo helo albaab siyaasadeed oo Imaaraadka iyo saaxiibadiisa Soomaalidu ay uga soo galaan ee siyaasadda Soomaaliya, isla markaana ay kula loolamaan hoggaanka dowladda. Ee Imaaraadka wuxuu doorkan markaasi ku adkaysanaya sidii ay usii ahaa lahaayeen saameeyaasha aba sameeyaasha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka la falgalkooda. Xogta laga helay diblomaasiyiin gobolka ayaa sheegaya in Imaaraadku uu doonayo in ay ka hortagaan khilaaf siyaasadeed oo sii fida, maadaama ay yacni ka baqayaan inuu saameeyo qorshayaashooda dhaqaale, midda amni, midda siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Dani iyo Axmedoobe ayaa la rumaysan yahay inay isku dayi doonaan inay helaan Imaaraadka taageero siyaasadeed oo dhaba, mid dhaqaale oo dhaba, halka madaxweynaha Soomaaliya lagu cadaadinayo inuu furfurnaanta siyaasadeed ku muujiyo wada shaqayn iyo wada hadal dhexmara Imaaraadka iyo xulufadiisa. Taas ayaa loo arkaa isbeddel dhaba. Haddaba indhaha ayaa kusii jeeda Abu Dhabi iyo sidoo kale shirka halkaas ka dhici doona, kaasoo noqon kara mid kala saara xulufada siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda dhexe, aba kusii yacni daraya ee xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan Soomaaliya. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shubo doonto, sidoo kale ma cadda sida xaalku noqon doono. Isbedelo ayaa la filo karaa ee dhowrka toddobaad ee na soo aadan, kaasoo ku wajahan guud ahaan arrimaha siyaasadda, dagaalka doorashada, dastuurka la bedelay ee doodiisu ay taagan tahay cutubka afraad iyo qodobo kale waaweyn. Wixii soo baxa waan eegi doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Eritrea. Eritrea hadda waxay u muuqataa gacan ku gabad. Fariimaha ka soo baxaya Addis marka la qiimeeyo in colaadeeda loo muujiyey cadaawad. Wararka ka imaanaya Asmara waxay muujinayaan in dowladda Eritrea ay bilowday dhaqdhaqaaqyo military iyo kuwo siyaasadeed oo aada u xoogan weliba, kuwaas oo lagu sheegay kuwo si toosa kaga soo horjeeda hanjabaadda xeeladaysan ee ka imaanaysa Etoobiya, gaar ahaan midda sida tooska ugu wajahan dekadda Casab oo badda Cas ku taalla, aadna ay ugu tiirsan tahay Eritrea iyo xulufadeed. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa la sheegay inuu si qarsoodiya ugu yeeray taliyaasha ciidamada badda, cirka, dhulka, isagoo ku adkeeyey in dalkiisu aana ogolaa doonin xadgudub cusub oo Etoobiya la timaada. Tallaabadan waxay imaanaysaa xilli Etoobiya ay kor u qaaday hanjabaadaha ku saabsan marinbiyoodka badda Cas iyo Baabulmandab iyo damaca ku leedahay dekada gobolka ama yacni doonista dekedaha gobolka. Eritrea oo muddo dheer dagaallo iyo muran dhuleed la lahayd Etoobiya ayaa hadda isku diyaarinaysa siday uga hortegi lahayd weerar kasta oo laga fuliyo xuduudda ama dekada istaraatiijiga ee ku taalla xeebaha Masawa iyo Casab. Ila sordon sidoo kale waxay xaqiijiyeen in Eritrea dib u soo celisay ciidamo horay howlgab ugu baxay, iyadoo sidoo kale hub cusub ka helaysa saaxiibada shisheeye, taasoo lagu sheegay in lagu taageerayo Asmara difaac badeed, mid cireed iyo mid dhuleed inay gasho. Diblomaasiyiinta reer galbeedku waxay sheegeen in haddii xiisadan ay sii xoogaysato, gobolka Geeska Afrika uu mar kale geli doono xaalad dagaal oo halisa, taasoo saameyn ku yeelan karta ganacsiga, xasiloonida, isku socodka caalamiga badda Cas iyo sidoo kale marinbiyoodka Suways, taasay ku sheegeen inay kuwa ugu macni muhiimsan isku xirka dunida ay qayb ka yihiin. Waxaa muuqata in Eritrea isku dayeyso inay muujiso awood ciidan, mid siyaasadeed, si ay Etoobiya ugu wargeliso inay diyaar u ahayn in lagu cabsi geliyo ama yacni laga xayoobiyo xuduudaheeda dhuleed, midda badeed, taasay u aragto gaboodfal iyo sidoo kale daadaansi toosa oo lala gelaya Asmara inay yihiin. Almuhiim, wararkan wararka ku xiga waxaan ku eegi doonaa xogo kaloo culus oo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan geeska iyo dunida, oo aalaba aan ku qaadaa dhigna baraheena bulshada iyo warbaahinteena gaarka ah Ee Suldaan TV oo aad ka heli doontaan warar togan oo xaqiiqda ku salaysan iyo guud ahaan falaqayn warar degdega, waraysiyo iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay update-ka Soomaaliya oo aan hadba soo koobno saacad walba. Inala joog, muuqaalkaana waa muuqaalkeena maanta ugu horeeya. Waxaase fooda nagu soo haya warbixino togan oo hadday gacanta ku hayaan soo saarayaasha ugu waaweyn ee warbaahinta Suldaan TV. Soo dhawaada jaalaya.